Daawadayaal, carwadan waxyaalaha kale ee ku cusub ee indhaha Bulsha TV ay qabteen waxaa ka mid ah Hadhac Online Marketing. Hadhac Online waa habka ganacsiga online-ka ah oo ka duwan ganacsiyada qaybaha kale ee aad soo daawanayseen. Mas-uuliinka halkan aan ugu nimid ayaa Bulsha TV uga warrami doonta bal hadda qaybaha ay ku soo bandhigeen iyo siyaabaha ay Hadhac Online wax uga iibiyaan. Ku soo dhowo Bulsha TV.
Waan ku dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Siir Shidcige. Waxaan nahay meheradan Hadhac Online. Waxyaabo kala badan oo ay kala duwan baanu sameynaa, sida iminka scrubka jidhka oo kale. Waa wax dabiiciya, waa wax bilaa chemical ah, waa wax dalkeena yaala oon meel kale loo doonin. Hadhac Online Market baa laga helayaa. Deliveryga annaga suqna idinkeenana wixii u baahan pageka uu nagala socon doonaa. Sidoo kale kabahan aanu keennay iyagana oo aadna looga dhamaystay saaka subaxii, inkasta qarba qarba nagu haynin.
Kabaha waa habli kabi hablaha?
Haa, waa kabihii hablaha, haa, kuwii xaragada iyo kuwii caadiga, hablaha ardayda iyo hablaha xafiisyada ka shaqeeyaba. Dharkii carruurta oo kale, dharkii carruurta oo kale. Kabuhuna waa kuwan, waa noocyadaasi kabuhu. Qiimo jaban oon aad iyo discount aan ugu sameynay macaamiisheeda sharafta.
Kuwaas ma jaban yihiin?
Aad buu u jaban yihiin.
Qiimo dhimis ma u samaysan maanta?
Qiimo dhimis baan u sameynay kabahan. 18 suuqa laga siinayay, 13 baanu siinaa anagu. $5 baanu isgaraynay.
Caddaankoodana ma la mid
Cadaan waa isku wada, haa, waa isku wada qiime. Mid kasta qiimaha waanu ka dhignay. Toobabkan oo kale iyaga qiimo dhimis waanu ku sameynay. Agabkii dumarku isku qurxinayeen.
Toobabkaasoo kale maxaa?
Toobabkan oo kale iyagu waxaanu siinaynaa $13, $18 waa la siinayaa marka suuqa caadiga yaalaan. Agabkii dumarku isku qurxinayeen, shaambooyadii madaxa, gariimadii, cadaradii, alaabtii kale, kumkumkee xaajiga, gabadha xaajiga le, way badan yihiin dee. Items badan baanu haynaa. Dheer annaga maanta carwadan alaabtii faceka lagu eegayey oo halkan taalo, mashiinka iyo kombyutarkiisii ah ayaa annaga carwooyinka kale maanta noo dheer oon ku eegayno faceka. Maasha Allah, alaabtii dhaxanta laga xidhanayay dumarka guriga jooga, carruurta yaryar, maasha Allah, way badan yihiin.
Markii carruurta qaar ka mid ah inoo soo qabo adoo raa.
Dharka carruurta qaar ka mid waa kuwan. Dharka carruurta qaar ka mid waa kuwan, shaarka iyo surwaalada yaryar, waa beebiyada yar, inamada yar ilaa 10 jir ilaa sanad kuwa jira weeye dharkan carruurta, maasha Allah. Toobabkana waa toobabkii hablaha ardayda, weliba special ardayda iyo hablaha xafiisyada ka shaqeeya. Hooyooyinka laftirkooda xaajigooda way xidhan karaan de.
Hooyooyinku way xidhan karaan?
Maamooyinka guriga jooga way xidhan karaan, waa caadi, waa qurxintii uun, alxamdulilah.
Dharkii qaboobaa shiidka haba?
May, shiidkii maaha, waa dhar xaraga dharkani.
Dhar xarago khatara.
Waa dhar xaraga, shiid maaha, waa dharka imika xafiisyadoo kale. Itemskaygu aad buu u badan yahay.
Kalaradooda qof walba kalarku.
Haa, qof walba kalarku doono, ay saas baan ka haynaa.
Hadda adigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta Hadhac Online, Bulsha TV waa TV-ga bulsho, dacallada dunida lanaga daawanaya, idinkoo ka faa'iidaysanaya fariinta aad u dirayso, muddo 7 cishaa bay soconaysaa, qiimo dhimis inaad samayseen iyo Hadhac Online iyo sida laydin helo adoo ka faa'iidaysan.
Hadhac Online waxa weeye suuq weyn, market weli online ah, Orientalka agtiisana uu ku yaalo xafiiskiisu, area Orientalka ku yaala laga helayaa. Items kasta pages baan leenahay, pageskaygaasaan soo bandhiganaa. Alaabta dumarku isku qurxinayaan, alaabta maxaan ku dhahayay guryaha oonanan soo qaadin, decorationkoo kale, makeupkoo kale, dumarka meel lagu meedhoo kale, aad buu itemskaygu fara badan yahay. Marka waxaan customergayga ka codsananaa inay nala soo xidhiidhaan. Intan iyo inka badan aan beritoola keeni doono. Pagekaygii dadkii ku xidhnaaya inta maanta aan lambaradooda ka qoranay baa kara. Qof kasta wax naga iibsada waxaanu lahayn lambarkaaga, magacaaga sheeg, bakhtiya nasiibka sida uga qayb qaato. Habeen kasta 10 qof baa 10 hadiyadood baa la bixinaya bakhtiya nasiiba. Marka aad iyo aad bay maanta.
Qof marka maxaa iibsada bakhtiyaa nasiibka la heli?
Shay iibsadaba magaciisa saddexan iyo teleefonkiisa qoraysaa, hal kaar baa siinaysaa. Wuxuu markuu sii baxdii ku ridaya sanduuqa ama hay'ada hoolka hortiisa taala. Markaa nasiibkiisu ka qayb qaadanaya. Aad buu fiican tahay maanta, aad jawigu uu degan yahay.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Taasi waxay ahayd mid ka mid a mas-uuliyiinta Hadhac Online Marketing oo iyagu dhinaca ka soo qayb qaatay carwadaasi Somaliland Business Fair. Bulsha TV ayay ugu warramaysay qaybaha kala duwan ay ku soo bandhigeen.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.